Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta safar ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Safarkani oo ah mid si weyn deegaamada Soomaalida isha loogu hayo ayaa lagu qiimeyn doonaa sida loo qaabilo wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo waxa ay isku afkartaan Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa arrimaha hadalhaynta xooggan dhaliyey ee Somaliland aanu wanaagsanayn? Maxaase laga filan karaa socdaalkiisii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro uu ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo bartilmaameedkoodu ahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo ay ka haysteen casumaad rasmi ah. Waxaana qaaday wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo diyaarad khaas ah. Cilaaqaadka Itoobiya iyo Somaliland ee diblomaasiyadeed ayaan wanaagsanayn muddooyinkii ugu dambeysay oo ay si weyn xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda uga dayrinayeen, balse wuxuu u muuqdaa inuu dib u soo labakacleeyey inkasta oo ay jiraan dabinno badan oo ku duugan iyo damacyo ay Itoobiya ka leedahay deegaamada Soomaalida. Lagama hordhici karo natiijooyinka ka soo baxaya safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo. Soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeyo ayaase laga filayaa in lagu qaabilo, inkasta oo aan la ogeyn sida ay wax u dhaceen ilaa iyo haatanna aan lasoo baahinin muuqaallo iyo taswiir muujinaya wafdiga madaxweynuhu wixii ay la kulmeen. Qodobka ugu weyn ee meesha yaalla sida weynna loo hadal hayaana waa heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo uu ahaa mid lagu kala bedelanayo aqoonsi iyo marso ay dowladda Itoobiya isticmaasho sidii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi uu ula galay heshiiska Abiy Axmed. Balse Itoobiya ayaa sheegtay inay ilaalinayso midnimada Soomaaliya, inay Somalilandna ku jirto midnimada ay ilaalinayso, iyo inay maamulada tirada badan ee Soomaaliya ku wajahan tahay. Fariintaasi ayaan la kala caddayn karin maadaama uu yahay hadal diblomaasiyadeed, balse waxaa caddaynaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sida loo qaabilo, waxa ay ka wada hadlaan iyo heshiisyada halkaasi ka soo baxa, kuwaasi oo si weyn loogu dhegtaagayo nooca ay noqon doonaan. Xeeldheerayaasha diblomaasiyadda iyo dadka u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay wadahadal iyo gorgortan uu socday, inkastoo aan la ogeyn qodobada laga gorgortamay, sida oo kalena ay jireen waddamo dhexdhexaad ah oo si weyn weliba loo tuhunsan yahay waddanka Imaaraadka Carabta oo labada dhinacba la saaxiibay inuu qayb ka ahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in Soomaaliya xataa ay qayb ka ahayd oo madaxweynaha Soomaaliya ujeeddada iyo sababtii uu tegay Itoobiya ay ahayd sidii uu qalinka ugu duugi lahaa heshiiskii is-afgarad ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu qalinka ku duugay qaybtiisii hore, halka ay warar kalena sheegayaan in Somaliland iyo Itoobiya ay sidooda gaarka ah u wada macaamileen. Go'aamada ka soo bixi doona ayaase kala caddaynaya cidda wada macaamishay iyo cidda ay danta rasmiga ahi ugu jirto heshiisyada lagu gaadho magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo si weyn loo saadaalinayo inay Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro heshiisyo qalinka ku wada duugi doonaan, kuwaasi oo labada dhinacba saameyn doona, iyada oo ay dhinacyadu eegi doonaan danahooda gaarka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo af Amhaari ku hadashay maanta ayaa sheegtay inuu socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro yahay mid diblomaasiyadeed, labada dhinacna isku soo dhaweynaya xidhiidhkooda soo jireenka ah. Waxaana ugu hadalhayn badan safarkan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya heshiiskii badda ah ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo labada dhinacba ay malafyo waaweyn ku kala bedelanayeen. Hase yeeshee heshiiskaasi in wax laga bedelo ayaa Somaliland ku noqonaysa dhabarjab diblomaasiyadeed, iyadoo la dhowri doono dhaqdhaqaaqyada ka soo kordha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyo heshiisyada ay wada gaadhaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Wixii wararka ka soo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.